مناجم القيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلسكii labaad ama kulankii labaad ee kulamadii kitaabkii Safiinatu Naja daraasadiisa ahayd. Ee majliskii hore ama kulankii hore waxaan uga soo hadalnay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Ee intaynan u gelinin fasalada fiqiga iyo tahaarada, ee baabka hore caqiidada waxaa nooga harsan fasal yaroo kooban oo kulligiisba hal sadar ah oo ku saabsan macnaa laa ilaaha ila Allah. Sidaa darteedaba wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: faslun wamacnaa laa ilaaha ila Allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Wamacnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu laa macbuuda, macbuud la caabudaahi ma jiro, bixaqin xaqnimo lagu caabudo, fi lwujuudi koonka, ila Allahu alla mooye. Wax yar marka haddaanu ku noqonno lafdigan laa ilaaha ila Allah, laba jumlo ka kooban yahay, laa ilaaha iyo ila Allah. Marka qeybta hore waxay ku tusinaysaa nafyi, diidmo. Qeybta dambena waxay ku tusinaysaa ithbaat, sugid wax la sugay. Qeybta hore waxay diideysaa cibaadada Ilaahay kheyrkii la caabudayay diideysaa. Qeybta dambena waxay sugaysaa cibaado oo dhan bay Rabbi u sugaysaa. Marka laa ilaaha markii la yidhaahdo, ay laa macbuuda, macbuud la caabudo oo xaqnimo lagu caabudo, yani macbuuda de baatil lagu caabuday, baatil waxaa weye wax jira ma aha. Cibaadadii xaqa ahayd baa cid kaloo dhan loo diidayaa alla mooye, cibaadadii oo dhanna alla loo sugay. Laa ilaaha ila Allah. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdaan kalimatu ilaah waa nakira, nakiraduna hadday nafyi dhacdo way camimi. Meeshaa marka waxaan ka faa'iidaysanay cid aan alla ahayn oo idil cibaado ma leh, alla keliyaha cibaado le waayo. Marka bas ciddii loo sugay unbaa cibaadadu u sugantahay. Taa marka ha la ogaado. Cibaadaadkuna aad iyo aad bay u badan yihiin, noocyo badan bay leedahay. Salaad iyo soon iyo xaj keliya ma aha, way badan tahay. Cibaada qalbiya baa jira, cibaada oo lisaaniya jirta, cibaada jawaarixda ahaa jirto. Marka cibaadadu anwac badan bay leedahay. Waxaan ugu waajiba marka cilmigeeda inaan baranno. Marka macnaheedu marka laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo koonkan ma ahaanin oon alla ahayn. Faslun calaamaati albuluuqi halaaatun. Waxaa ka horreeya lafdigan calaamaat lbuluuqi halaaatun, qofka laga rabo waajibaadka inuu la yimaado oo mukalafka ah. Mukalafka shuruudihiisa waxaa ka mid ah inuu muslim yahay, caaqil yahay, qaangaarna yahay. Waa shuruudu takliif: muslim, qaangaara oo caaqila. Muslimnimadii dee kitaabka waxaa looga hadlaya dadka muslimiintabaa loogu talagalay oo cuqaasha oo caqliga leh. Dadka la raba inay kitaabka bartaani waa dadka waxa weya muslimiinta oo cuqaasha ah. Nacam, dadka marka cuqaasha ah oo muslimiinta ah, qofka laga rabo waajibaadka laga rabaahi waa qofka qaangaarka. Qaangaarka maxaa lagu ogaadaa marka? Calaamaat lbuluuqi halaaatun, calaamadaha lagu qaangaaro qaangaarka, qofku inuu qaangaaray oo mukalaf noqday lagu ogaado waa saddex. Kan koowaad, tamaamu 15 sana fi aldakari walunthaa, 15 sano inay dhammaystiranto Min yowmi wilaadatihi laga soo bilaabo, maalintuu dhashay laga soo bilaabo, 15 sano inay dhammaystiranto. Fi aldakari walunthaa, ay lidakari walunthaa, yacni labka iyo dhadiga labadaba, hadduu lab yahay oo wiil yahay iyo hadduu untha gabadh yahayba, 15 sano markay u dhammaystiranto laga soo bilaabo maalintii la dhalay waa qaangaaray. Taasi waa kow. Kan labaad, waalixtilaamu fi aldakari walunthaa litisci siniin. Waalixtilaamu, ixtilaam inuu la yimaado oo ixtilaam ku yimaado, fi aldakari kan lab iyo walunthaa midka dhadig, litisci siniin, 9 sano. 9 sano maxaa loo jeedaa ixtilaamka? Ixtilaamka waxaa loo jeedaa waa ilmuhu maxay ka abuurmaan? Ilmuhu maxay ka abuurmaan? Waxay ka abuurmaan biyo mani ah. Insaankii maxaa laga abuuray? Min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Aayaddaas marka waxaan ka fahmnay biyaha maniga ahee nudfadaahee ubadka laga abuuro inay ragga iyo haweenkaba ka yimaadaan. Marka mar aynan ilmuhu uun muxuu ahaa aynan ku abuurmin baa jira. Ilmuhu intay yaryar yihiin kuma abuurmaan, waqti baa jira ay ku abuurmaan biyahaas. Marka hadday biyuhu abuurmaan manida ahi oo dakar iyo untha waxay noqdaanba 9 sano, waa calaamatu qaangaar, waa calaamatu qaangaar wey. Hadduu ku biyo daadiyo wiilku 9 sano ama gabadhu sidoo kale, way qaangaadheen. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Wallahu aclam. Dadka qaarkood isku mid maaha, dadku waa isku khilaafsan yihin, meelahaas waa ku kala duwan yihiin. Waxaa kaleeto la mida walxaydu fi luntha litisci siniin, gabadha inuu ku yimaado dhiiggii xaadada, dhiiggii caadada. Alxayd, xaydku waa dhiigga caadada ee bil kasta haweenka ku yimaada intay dhaqmaadda leeyihiin. Walxaydu fi lunthaa, iyo xaydka gabadha dhadig ku yimaada, litisci siniin, 9 sano. Wayna badan tahay iyadu, gabdhuhu 9 sano inuu xaydku ku yimaado way dhacdaa. Saddexdaa calaamo oo midna ay haweenka u gooni tahay, labana ay wada wadaagsadaan, baa lagu gartaa calaamada qaangaarka. Calaamada marka haddii lagu arko ilmagii sagiirka ahaa calaa saddexdaa calaamo mid ka mida, saddexdoodu inay wada kulmaan shardi maaha, mid ka midihi hadday ku timaado waa qaangaaray, waajibaadkii baa laga rabaa. Waajibaadkana waxaa ugu horeeyo laga rabo bacda shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waajibaadka waxaa ugu horeeya salaada. Salaadu shuruud bay leedahay. Marka shuruudda haddii wax ka dhiman yihiin salaadii kama ansaxayso. Shuruudaha marka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa dahaaro. Dahaara ka mid ah. Dahaarada macnaheeduna waa maxay? Waa rafcu alxadathi wa isaalatu alkhabath. Xadath wax la yidhaahdo wayse la'aan, xadathko xadathun akbar iyo xadathun asqar loo kala qaadayo waynoo iman doonaane, iyo isaalatu najas, najaaso in la zuuliyo oo ama jasadka laga suuliyo ama sabiileynka, labada dariiqee najaasadu ka timaada laga zuuliyo qofku markuu xaaje guto. Marka isaalatu najas buu soo hormariya marka, oo ah weliba sabiileynka, ilaa iyadaa soo noqnoqota, soo noqnoqota sida badan jirka iyo dharka iyo waa laga ilaashadaaye. Waxaa had iyo jeeraala soo noqdee in la zuuliyo u baahani waxaa weeyaan waa sabiileynka in laga zuuliyo. Marka sabiileynka maxaa lagu zuulinayaa najaasada ah? Laba mid baa lagu zuuliyaa: in biyo lagu maydho iyo in shay kaloo daahir ahoo engegan lagu tiro, sida waraaqaha hadda musqulaha loo isticmaalo oo kale ama dhagax oo kale. Dadka baadiyaha jooga shay uun zuulin kara Oo isagu daahira oo engegan ee lagu qallajin karo meesha nijaasada looga soolin karo sabiileynka. Labada arrimood wuxuu soo hormariyey midii muxuu ahaa shaygan daahirka ahee ee qalalanin biyaha ahayn lagu zuulinta lagu zuulinayo soo hormariyey musanifku. Sidaa darteed bay faslun shuruudu ijzaa'i alxajari 8. Dhagax iyo wax la mida sida waraaqahoo kale, marka najaasada sabiileynka labada dariiqee najaasadu ka timaado, waa dariiqa kaadida iyo walaasheede, meexa looga zuulinayo shuruud bay leeyihiin, waana looga zuulin karaa. An yakuuna bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inay noqdaan. Bardu saddex dhagax haddii la yidhi, waraaqihiina saddex warqadood waa inay noqdaan, soo ma? Saddex warqadood oo meeshii nadiifin karta. An yakuuna bihalaathati axjaarin waa shardiga koowaad, saddex xajar waa inay noqdaan, saddex dhagax. Wa an yunqiya almaxalla, maxalka najaasada laga tirayana waa inay ka tiri karaanay nadiifin karaan. Wa an laa yajifa annajasu, najaasaduna waa inaynan ku engegin, inay qoyan tahay. Hadday engegto ma zuulayso, ma zuuli karo dhagaxuna, ma zuulin karo warqaduna, ma zuulin karto. Wa an laa yantaqila, makaanka najaasadu ka timidna waa inuunan intuu ka wareego una meel kale gaadhin, meel kale waa inuuna gaadhin. Waa inta isqabata weeye, dabada inta isqabata bay culummadu yidhaahdaan. Nacam, inta isqabata hadday dhaafto oo jirka kala gaarto, maya, ma nadiifinayso. Walaa yatra'a calayhi aakharun, najaaso kalena waa inaynan kusoo ziyaadaynin. Haddii najaaso kale kusoo ziyaadayso marka ayada la tiro, dee maba daahiroobaysaba, marka maba daahiroobaysaba. Najaaso kaloo ajnabi ka ah waa inaynan ku imaan. Yacni najaasada maxay noqon kartaa? Dhiig baa ka yimid meeshiibu, intuu xogow dhaawacay oo dhiig ka yimid. Midda marka intaani ay waxaynayso waa midda caloosha ka timid oo dee makaanka si caadiya muctaadka ahayd, taasaa laga hadlayay. Nijaaso kale waa inayna ku iman. Walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu. Walaa yujaawiza, ay wa an laa yujaawiza, waa inuuna dhaafin safxatahu wa xashafatahu. Safxada waxaa laga hadlayaahi waa inta isqabata wey, waa inta isqabata. Yani dabada markii laga hadlo inta isqabata wey, waa baryaha unbaa loo jeedaa. Bardo haweenkuna waa sidoo kale, waa inta isqabata qubulka markii laga hadlayo. Wa xashafatahu, xashafada raggay ku gooni tahayoo waa muxuu ahaa ximunka taranka ee ragga qaybtiisa hore weeye, qaybta here gudan, inta gudan weeye oo gordan gorodda ah, qaybtaa hore weeye. Mararka qaarkood markii fiqiga la akhrinayo waxyaalo aadan sarbeebi karin oo in afka in lagu ballaariyo u baahan si loo fahmo ayaa jiri karaa. Waxyaalaha marka hadday nagu yimaadaan oo marka afka lagu ballaariyo hala yaabinina, dadku yaan lala yaabin, marka fahm baan kaga dan leenahay. Nacam. Walaa yusiibahu, waa inuunan asiibin maa-un, biyana waa inaynan asiibin. Biyo yaroo inta lagu qooyey wax aan dahiri karin hadday taabtayna, dee najaasadii baa sii fakatay. Marka dhagaxa iyo warqadu midna ma dahiri karaan. Marka biyaha ku taaban, sideeda iyadoo ah unbaad ku samayn. Midda qodobka sideedaad, wa an takuuna alaxjaaru daahiratan. Dhagax ama ha noqoto ama warqad ha noqotee, waxaan lagu istajoonayo waa inay daahir noqdaan. Waa markii najaasada sabiileynka looga zuulinayo waxaan biyo ahayn, oo shay daahir ah oo jaamidahe qallalan waa inuu noqdaa, ama dhagax ama wax la mid ah, iyo warqadaha iyo wixii la mid a daahirka waa inay noqdaan, way ansaxaysaa. Waxaana lagu magacaabaa istijmaarna waa lagu magacaabaa. Kutubta fiqigu istijmaar bay ku magacaabaan, istinjana waa lagu magacaabaa, laakiin sida badan mustalaxa istijmaarna dhagaxa iyo warqadaha loo isticmaalaa, istinjaa'na biyaha loo isticmaalaa, biyahana asala. Labadooda haddii la isku darana fa huwa alawlaa, Tad marka hore warqadda isticmaashid ood ku nadiifisid, markaa kabacdi inaad biyana ku mayrtid oo ku asnajootid, fa hada huwa alawlaa. Laakiin haddaad warqadda keliya ku gaabsatid waa ansixi, biyaha keliya haddaad ku gaabsatidna waa ansixi, haddaad labadooda isku dartidna fa huwa alawlaa. Haddaad mid ku gaabsanaysana biyaha ku gaabso, haddaadan biyo haysanna dhagaxaya warqaddu waa kugu filan yihiin. Taa ha la ogaado. Faslun furuudu lwuduu'i sittatun. Dee markaad soo astanjootay dahaarada ku xigtahay maxay noqone? Soo weyse ma noqonayso? Weysadii marka farad bay leedahay, faradna waa leedahay, sunnana waa leedahay. Faradku waa hadday dhimanaado weyse ma jirto. Faradka hadday wax ka dhiman yihiin weyse ma jirto. Faslun furuudu lwuduu'i sittatun. Anniya, niyo inaad la timaadid markaad weysaysanaysid, waa inaad qalbiga ku soo xaadirisaa inaad weysaysanayso, weysadii salaadda aad ku banaysanaysay, weysadii aad salaadda ku banaysanaysay. Sababtay tahay salaad weyse la-aan Ilaahay ma aqbalo. Laa yaqbalu Allahu salaata muxdithin xataa yatawada'a, aw kama qaala sala Allahu alayh waalihi wasalam. Ilaahay ma aqbalo qof xadath ku yimid salaadiisa ilaa uu weysaysto. Waa inaad weysaysataa. Weysadu marka laba macnaba, niyadu laba macnaba way qabtaa. Macna alikhlaas oo dee Ilaahay dartii inaad ula jeedid ah, ilaa tahaaradu waa cibaada, ogaada, tahaaradu waa nooc cibaado ah. Marka Ilahay inuu ku amray inaad cibaadada u dahaaro qaadato, salaada u dahaaro qaadatid baad u samaynaysaa. Hadihi waaxida. Midda kale waxay yidhahdaan culamada waa mumayiza, waxbay kala socdaa, ay kala saartaa, oo waxay kala saareen cibaadada iyo caadada. Anigu anuun weyse ula jeedin, gacmaha iyo wejiga iyo lugaha waa mayran karaa, soo ma? Ya waa yeeli karaa. Marka weysadayda aan salaada u weysaysanayo iyo dhaqitaankan kaloon wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo dhaqanayo, oon buska iyo boorkii waddada iga soo maaragtay aan igu maan aan ka soo qaaday aan ka mayranayo iyo dhididka, maxaa kala duwaya? Waxaa kala duwaya niyada, soo ma? Idan mumayiza, labada macnaba waa wadataa. Walaa budda min anniya, oo camalka de waxaa weeya si kaleba kuma ansaxayo oo muctabar sharciya ma noqonayo ilaa niyada, sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Marka kan koowaadi anniyatu, niyada. Athaani guslu lwajhi, wejigoo dhan waa inaad mayrtaa. Athaalithu gaslu lyadayni maca almirfiqayn, gacmahana waa inaad mayrtaa, yacni dhudhunka ilaa suxulka, weliba cududda qayb ka geli, cududda qayb ka mida ku dar. Sababta tahay culimmada waxay yidhahdaan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, waa qaacida sharciya wey. Waxaan aan dhammaystirmaynin waajibku isaga mooye, isna waajib kaluu noqonaya. Marka dhudhunka gacanta ilaa suxulka ilaa cududda qayb ka mida baad maydhi. Masxu shayin min alra'si, madaxa qayb ka mida inaad masaxdo. Sida akmalkaahi awlahaahina waxaa weeyaan waa masxu jamiici ara'si wey. Sidaas baana sunnadu ku timi, sidaas baa sunnadu ku timi. Laakiin aqala shay oo masxiga ra'siga la masaxayo oo ku ansaxayo waa qayb ka mida in la masaxo. Dad baa marka waxay u qaateen matluubka awalan wa aakhiran intaas inay tahay. Maya, kamaal buu leeyahay. Kamaalka miyaad nacday? Haddaad doonaysid inay weysadaadu kaamil noqoto, madax oo dhan masax. Masxu shayin min alra'si, yani qayb madaxa ka mida inta ugu yar uu ku ansaxayo wey. Ghaslu rijlayni maca alkacbayni, lugaha oo la maydho ila laga gaaro anqowyada, waa meesha qadamka shanshada iyo cagta hoose meesha iska galaan labada lafood ee geesaha xigtay anqowyada la yidhaahdo, kuwa ilaa laga gaaro. Waxna ku dar, wax unsaaqa ka mida ku dar. Weliba in aad loo waasiciyo ayaa habboon, siduu nabiguba sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: tabluqu alxilyatu min almu'mini yowma alqiyaamati xaysu yabluqu alwuduu. Qofka mu'minka xulliyaddu waxay u gaaraysaa maalinta qiyaame meeshii uu weysada gaarsiiyey. Waasicii ballaare. Asaadisu altartiibu, tartiibkaas sidaa inaad u tartiibiso.
Niyada inaad ka bilowdo, wejiga inaad ku xijiso, gacmaha inaad ku xijiso, madaxa masixitaankiisa inaad ku xijiso, lugahana aad u dambaysiiso. Lugaha iyo gacmaha waa inaad midigta hormarisaa. Marka lugaha iyo gacmaha midigtaa la hormarinayaan, sida nabigaba sala Allahu alay slam Caaisha ay ka warinayso, kaana yucjibuhu tayamun. Nabiga waxaa aada u cajabgelin jira, u jeclaa midigaysiga, fii tanaculihi wa tarajulihi wa fii tahuurihi wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullih, shanlaysigiisa iyo kaba ilashadiisa iyo dahaaradiisaba iyo sha'nigiisa oo dhan, sidaa waa inaad isugu xijisaa. Faslun, kelimaadkiibuu marka noo fasirayaa marka aan ku soo marnay gaar ahaan niyada. Faslun, anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shay loo qasdo weeye falitaankiisa. Niyadu waa camalu lqalbi waaye, camalu lqalbi. Qasdu shayi, shay loo qasdo weeye ood qalbiga uga qasado, muqtarinan xaal uu yahay mid lala xidhiidh, mid la xidhiidha, bificlihi, ficilkiisa. Shaygii markaad u qasadana ficilkiisa waa inaad raacsiisaa. Yacni inay niye qasadka iyo ficilkii inay kala fogaadaan oo zaman u dhexeeyo ma aha, lama rabo in zaman u dhexeeyo. Aada u qasadayba inaad fashaba, ficilkiisii ku xiji. Wa maxaluhaa, ay maxalu lqalbi, qalbiga maxalkiisa iyo meesha uu degayo uu kasoo fulayaahina. Wa maxaluhaa dhe, maxalu niya dheh. Wa maxaluhaa maxalu niya, niyada maxalkeeduna, meesha ay niyadu kasoo fulayso, alqalbu weeye, waa qalbiga. Salaadu qaarba meel buu ka dhacaa, qaar qalbigu ka dhacaa, qaar carabku ka dhacaa, qaarna ficilku ka dhacaa. Qalbiga waxaa ka dhaca niyada, carabka waxaa ka dhaca takbiirat alixraam iyo qiraa'at alfaatixa iyo tasaabiixda iyo waxaasoo dhan baa ka dhaca. Ficilka waxaa ka dhaca qiyaamkii, rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, wahaakada. Salaadu qaabo meel buu ka dhaca. Marka qalbiga waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid a niyada. Anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shay loo qasdo, muqtarinan xaal uu yahay mid la xidhiidha, bificlihi, ficilkiisa. Yacni shaygii markaad u qasadayba ficilkiisii baa ku xiga, waxuma dhexeeyaan. Wa maxaluhaa maxalu niya, niyada maxalkeeduna, deegaankeeda iyo maxalkeeda iyo meeshay ka dhacaysaahi, alqalbu weeye. Waatalafudu bihaa, talafudka lagu dhawaaqo oo lagu hadlaahina, sunnatun, sunno weeye. Nacam. Nacam. Calaa kulli xaal, inay qalbiga tahay maxalkeedii oo qalbiga laga akhrinayo, qalbiga ka dhacaysa niyadu, waa muttafaq. Laakiin carabka ma lagu adkaynayaa si ay u xoojiso qalbiga oo markaas sunno ma tahay mise ma aha? Sheikhu wuxuu yidhi waa sunna. Sunnadana sida badan waxaa lagu itlaaqaa wixii nabiga ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam, nabiga laga wariyey. Loomana sheegin daliil nabiga ka sugnaaday sala Allahu alayh waaalih wasalam in lagu dhawaaqayo ama nabigu uu ku dhawaaqay. Caamadase waa anfacaysaayo, sida uu u fasiri doonaa, gadaal ka fasiri doono, oo fahamka niyada inay caamada ku adkaatabaa dhici karta. Marka haddaad inta niyeysato waxaad carabka kaga dhawaaqi lahayd qalbiga intaad ku soo ururiso, Takbiirta Allahu akbar, ila takbiirta carabkaa leh aad markaa tiraahdid takfiika. Laakiin haddaad ku dhawaaqdid niyadii oo nawaytu kada aad tiraahdid iyadoo qalbiga ka maqan, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Marka lafdigaas watalafudu biha sunna, sunanimadiisa waa mukhtalafun fiihi, waa la isku haystaa, waa la isku khilaafay. Waxa haddii la isku khilaafayna, waxaan la isku khilaafin aad, waxaan la isku khilaafin waa qalbiga inay tahay. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna xaggee weeye? Waqtigeedu waa goorma marka la niyeysanayo? Cinda gasli awali juz'in min alwajhi, cinda gasli awali juz'in min alwajhi. Wejiga ilaa wax la dhaqayo wejiga ugu horeeye, wejiga qaybihiisa qaybta ugu horeysa markaad maydhaysid baad la iman niyada. Lianna waxaanu soo niri qasdu shayi muqtarinan bificlih, shaygaad u qasado ood ficilkiisiina la xiriiriso. Markaad weysadiiba niyeysatidba wejiga mayritaanka waa inaad ku bilowdaa. Marka wa waqtuhaa, waqtigeedu ay waqtu niya, cinda gasli awali juz'in, juz ama qaybkan ugu horeeya maydhitaankiisa agtiisa markaad joogtid, markaad maydhayso juskaasoo min alwajhi, wejiga ka mida markaad maydhayso weeye waqtigeedu. Watartiibu, tartiibkana waxaa tartiibkii buu noo fasiray, laba shay keliya buu nooga fasiray arkaanu lwuduu'i, niyadana waa noo fasiray, tartiibkiina waa noo fasiray. Watartiibu an laa yuqadima cudwun calaa cudwin, waa inuuna xibin xibin ka hormarin. Oo macnihi waa sidee? Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa aan weysada baran weli, markuu wejigii maydhay intuuna gacmihii mayrin buu madaxa masaxay, oo wuxuu is yiri, wuxuu isku qiyaastay dee wejiga iyo madaxu waa isu dhow yihiin, bal marka hore iswada raaci. Markuu wejigii mayru madaxii ku xijiyey, gacmihiina markaa kabacdi buu maydhay, kaama ansaxayso. Laa, wejiga gacmaha ku xiga, gacmahana madaxa ku xiga masixitaankiisa. Marka xibin horeysay, xibin dambaysay xibin ka horreysay kama soo hormarinaya. Tartiibku waa saa: an laa yuqadima cudwun, an laa yuqadama dheh, an laa yuqadama waa inaan la hormarinin, cudwun xibin waa inaan la hormarinin, calaa cudwin xibin kaleo ka horreysay waa inaan laga hormarin. Faslun almaau qaliilun wa kathiir. Bilowgii hadda fusuusha muxuu ahaa dahaarada waxaanu ku soo sheegnay laba shay baa lagu dahaaro qaataa dahaaradan oo najaasada, imaa inay biyo lagu maaragtay lagu maydho, gaar ahaan najaasada sabiileynka, wa imaa in istijmaar la sameeyo oo dhagax iyo mid lagu sameeyo. Weysadiina sidoo kale waxaa lagu weysaysanayahay waa biyo, haddii biyo la waayona waa turaab. Idan waxyaalaha lagu dahaaro qaato ima inay yihiin dhagax iyo wax lamida oo sabiileynka iyaga khaas u ah, wa ima biyo inay yihiin oo najaasadii ama sabiileynka ha ahaato ama midii kale la mayraya ha ahaato ama weysadii ha ahaato ama qubayska ha ahaatee, biyuhu waa caam, iyaga asala. Wa ima turaab, ciiddii oo weysadii iyo qubayskii janaabada looga qubaysanayay labada loo isticmaalayo, intaas baa lagu dahaaro qaataa. Hadda wuxuu ka soo hadlay dhagaxdii oo nijaasada sabiileynka keliya looga dahaaro qaadanayay iyo waraaqihii iyo muxuu ahaa loo isticmaalayay masquulaha loo isticmaalayay. Wuxuu ku xijiyey biyihii. Marka biyihii buu laba u qaybiyey, qayb kastaana axkaamteedii waa raaciyey. Faslun almaau qaliilun wa kathiir. Almaau biyuhu qaliilun kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan weeye. Waa labada qaybood, biyo badan iyo biyo yar. Xadka u dhexeeyahay muxuu noqonayaa? Maxaa lagu kala gartaa biyaha yar iyo biyaha maaragtay badan? Maxaa lagu kala gartaa? Wuxuu leeyahay falqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayn, wax laba qulladood ka yar weey, laba qulladood wax ka yar.
Qulladdu waa aashuun oo kale, aashuunkii biyaha lagu shuban jiray oo dheriga ka samaysnaa way qulladdu. Marka way kala wen yihiin, kuwa un waaweynoo weeyaan. Marka qullad iyo qullad kale marka la isku daro qullatayn wey, laba qulladood. De waagii hore waxbaa lagu cabiri jiray, hadda saliitar baa lagu cabiraa, hadda saliitar unbaa lagu cabiraa. Maa duuna alqullatayn. Waalkathiiru kuwa badanina qullataani waa laba qulladood, ee kuwa yari maa duuna alqullatayn weey, laba qulladood wixii ka yar wey. Waalkathiiru qullataani fa akhar, kuwa badanina qullatayn laga bilaabo laba qulladood iyo wixii kasii badan wey. Idan labada qulladood biyaha badan bay gelayaan. Sidaa markaan u kala ogaano, ila kutubku waa qadiim, waxyaalihii waagaas biyaha lagu cabiri jiray unbuu ku cabiray, laakiin hadda maanta waxaan u baahannahay inaanu helno liter, inaanu helno. Bardu dadka mucaasiriintahi way ka hadleen rodol, waa lagu waxeeyey rodolkii markii loo 500 rodlin baqdaadiyin, 500 oo rodol oo baqdaadiya baa lagu qiyaasaa, oo rodolkii Baqdaad laga isticmaali jiray ah. Kiila haddii loo bedelo intee buu noqonayaa? Xisaabaad noocaas oo kale tahay markii la isu raaraadiyo, kiiladii haddana literkii maxay ka tahay, waxbaa soo baxaya. Waa waqti dheer, marka insha Allahu tacaala dib dambaan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa, laakiin hadda waqtigaana eryaya. Ayib, marka biyaha marka kathiirkaahi waa laba quladood iyo wixii ka badan. Alqaliilu yatanajasu biwuquuci alnajaasati fiihi wain lam yatagayar, walmaau alkathiiru laa yatanajasu ila ida tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Intaynan marka gelin jumladan aanan hadda tafsiirkeeda u gelin, horta aan ogaana biyuhu sidoodaba waa Daahir, asalkoodu waa tahaaro, waa Daahir, waxna way tahiraan. Marka waxay ku nijaasoobi karaan najaasa ku dhacday. Hadday najaasa ku dhacdo oo najaasa ku timaado, way nijaasoobaan biyaha. Marka najaasoobidooda iyo nijaasoobid la-aantooda waxaa saameyn ku leh tiradooda. Biyaha yar hadday najaasadu ku dhacdo, horey ka najaasoobayaan. Alqaliilu, biyaha yari waa wixii laba quladood ka yare, yatanajasu wuu nijaasoobayaa biwuquuci najaasati fiihi, najaaso ku dhacday dhicitaankeed. Haddayba ku dhacdaba waa najaasoobeen. Najaasadii iyo mar biyaha yar hadday istaabtaan, biyihii waa najaasoobeen. Wain lam yatagayar, yuunaba isbedelin hadduu doono, yuunaba isbedeline waa najaasoobaya. Biyuhu mararka qaarkoodna najaasada ku dhacday awgeed bay la doorsoomaan, isu bedelaan, ama urkoodabaa isbedela, ama dhadhankoodabaa isbedela, ama aragoodabaa isbedela najaasadii ku dhacday awgood. Marka biyaha yari hadday ku dhacdo najaasadu, yaynaba doorsoominuna isbedeline, waa najaasoobeen. Walmaau lkathiiru, laakiin biyaha badan oo laba quladood iyo wixii ka badan ah, laa yatanajasu ma najaasoobayo ilaa idaa tagayara dacmuhu, inuu dhadhankiisu isbedelo mooye, aw lownuhu ama midabkiisu isbedelo, aw riixuhu ama urkiisu isbedelo, najaasada sababteed uu isku bedelo mooye. Hadday najaasadu saddexdaa arrimood mid kamidii biyaha ay ka bedesho, biyihii badani waa najaasoobeen. Biyaha yarise yaynaba isbedeline, waxay ku nijaasoobayaan najaasada ku dhacday awgeed. Saa marka u kala ha loo kala ogaado biyaha yar iyo biyaha badan min xaysu tanajus, najaasoobidda ay najaasoobayaan isku xugun maaha. Biyaha yar hadday najaasadu ku dhacdo, horey ka najaasoobayaan, waxayna ku daahiroobi karaan biyo kale in lagu daroy laba quladood isla gaadhaan markaas. Ama biyaha badani najaaso ku dhacday kuma najaasoobaani, waxay ku najaasoobaan haddii najaasadu ay bedesho biyaha, oy urkooda bedesho ama dhadhankooda ama midabkooda. Faslun muujibaat lgusli sittatun. Dahaaradii Najaasadii lasoo maydhay oo istinjada ahayd markaanu soo dhaafnay, ka soo gudubnay, waxaa kaloo laga dahaaro qaadanaya waxay noqonaysaa weyse la-aan, oo weysadii waa ka soo hadalnay, iyo janaabo, waa xadadkii akbarka ahaaye oo qubays looga dahaaro qaadanayo. Hadduu soo gaaray marka uu ka hadlayaa janaabadii buu ka hadlayaa. Faslun: muujibaatu lgusli sittatun: ilaaju alxashafati fi lfarji, wa khuruuju almaniyi, walxaydu, walnifaasu, walwilaadatu, walmowtu. Faslun: muujibaatu lgusli, qubayska waxyaalaha waajibinaya. Waxyaalaha waajibinaya sittatun weeye, waa lix. Ilaaju alxashafati fi lfarji, xashafada gelitaanka ay gasho, fi lfarji, farjiga ay gasho. Bini aadamka labada sabiil, labada jid, mid waxaa lagu magacaabaa dubur, waa kan dambe, midna waxaa lagu magacaabaa qubul oo waa kan hore. Qubulka naftiisa baa laba magac kale leh. Xagga ragga waa dhakar, dhakar baa la yidhaahdaa. Haweenkana waxaa la yidhahdaa farji. Farjigu waa wixii daloola. Marka waa labada taranka, marka waa labada taranka, labada taran marka hadday isgalaan qubaysaa waajibay. Waxaan ujeeda waa la fahmayaa baan u malinaya. Xashafadu marka dakarka qeybtiisa hore weeye, oo kol dhaweytana waa soo ishaarnay oo markii istijmaarka ragga kiisa wixigiisa qeybta hore, qeybtaa hore unba waxaa la yidhaahdaa xashafa. Ilaaju alxashafati fi lfarji, xashafadu hadday farjiga gasho, xashafada rajulka, zawjka, zawja zawjadiisa laga hadlaya ee ogaadaya, cid kale laga hadli maayo. Zawjka xashafadiisu hadday gasho fi lfarji, fii farji imra'atihi, zawjadiisa farjigeeda hadduu galo uu ku qarsoomo, qubays baa waajibay. Wa khuruuju lmaniyi, manida soo bixitaankeeda, walow min gayri jimaac, jimaacba iyo yaynaba dhicine, mujaamacaba yayna dhicine iyo gogolgale, hadday mani soo baxdana qubays waa waajibay, ama haweenkaa ka timaado ama raggaa ka timaadee. Labadaasi raggay ragga iyo haweenka wadaaga. Walxaydu, gabadhiibaa xayd ku yimid, xaydkii waa laga maydhanayaa, qubays baa waajibay. Wannifaasu, dhigdhalmeedkii iyo nifaaskiibaa ku yimid haweenkii, labadaasi iyo walwilaadatu, dhalmadii, dhalmada ay dhashayba, oo marka ay dhashayba dhalmada nafteeda, low qadarna inayna nifaas lahayn, nifaaskii dhalmadu waa wada socdaan, nifaaskii dhalmadu waa wada socdaan oo ma kala haraan. Oo hadda dhalmadii marka hadday hadda ka maydhanto, laa yartaficu alxadath, laa yartaficu alxadath, xadathku ma rafacmayo, laakinahu qad yukhafif, inuu fududeeyo waa suuragal, inuu fududeeyo waa suuragal. Haddii marka hadda aanu qadarno inaynaba nifaasba ka imaan oo ayna dhiig nifaas lahayn, barduda wujuubkii waa kaga dhacaya markaas, yartaficu, lakin intuu nifaaskii jiro laa yartaficu alxadath, xadathkii ma rafacmayo. Laakiin hadda shiikhu wuu ku daray wilaadadii, wuxuu ka dhigay sabab muujiba lilgusli buu ka dhigay. Waalmowtu waana ijtihaadi, shay iska ijtihaadi wey. Waalmowtu iyo dhimashada, dhimashaduna waxay keentaa qubays bay keentaayo, qofka meyidka in loo maydho waa waajib, dadkay waajib ku tahay. Idan marka lixdan shay saddexna waa mushtarak, saddexna waa khaas. Ilaaju alxashafati fi lfarji iyo wa khuruuju lmaniyi iyo walmowt, saddexdaas waa mushtarak bayna alrijaali waannisaa.
Xaydka iyo nifaaska iyo wilaadaduna haweenkay u gooni tahay. Umuurahaas baa qubayska waajibiya. Furuudu lgusli marka qubayska faradyaalkiisa waxaa waajibkaa. Faslun furuudu lgusli ithnaani, qubayska faradkiisu waa labo: anniya, niyada, iyo wa tacmiimu lbadani bilmaa, jasadkoo idil inaad biyaha wada gaarsiisid, timo iyo basharadaba. Basharadu waa maqaarka, maaragta, kulli maqaarka timaha ka hooseeya iyo timaha iyo basharada iyo jasadkoo idil waa inaad biyaha ku dhammaystirtaa. Labadaa rugni buu leeyahay. Haddii jasadkaada qayb ka mida ayna biyuhu gaadhin, qubayskaagu ma ansixin. Niyo la'aanna qubayskuma ansaxayo. Faslun shuruudu lwuduu'i 10. Weysadii muu dib ugu laabta marka, arkaanteedii buu ka soo hadlaye, hadduu shuruudii ka hadlaya. Yaa weysa ka ansaxaysaa wey. Shuruudu lwuduu'i 10, weysada shuruudeedu waa 10. Alislaamu, islaamnimo, kaafir weyse kama ansaxdo. Attamyiizu, qof wax kala garanayo, wax kala saaraya oo caqli leh waa inuu yahay, oo sagiir yar oon waxba kala saari karin iyo majnuun midna weyse kama ansaxdo. Wannaqaa'u min can alxaydi waannifaasi, xayd iyo nifaas gabadhu waa inay nadiif iyo Daahir ka tahay, oo hadday xayd iyo nifaas midkood jiro weyse ma ansaxayso. Wa camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara, waxaa inay basharada gaadhaan biyuhu u diidayana waa inay nadiif ka tahay. Xibnaha ay weyse in la maydhaa ay waajibka tahay weysada, sida wejiga iyo gacmaha iyo lugaha, meelaha in la maydho ay waajibka tahay weysada, wax inay jasadkii biyuhu gaaraan ka mancinaya, u diidayahay, waa inaynay jirin. Lasaaqaa lagu dhejiyey, ama shafaaf ha noqoto ama yayna noqonin. Shafaafka waxaa la yidhahdaa waxa jirku ka muuqdo, sida bahalshan lasaaqada oo sharootada dibiga oo kale lagu dhejiyoo kale iyo wax la mid ah, ama bahal yaroo lagu buufiyo dadka markii la camaliyayo, xabag yeelanaya oo ku dhegaya, sidii xabagtii oo kale ku dhegaya. Hadda waxaanan weligeyba aanan suuraysanin oo maalin dhowtaal su-aal igu timid baaba jiro, cidiyo xunoo cidiyo shaydaanahoo sanaaciyahoo gabdhuhu gashadaan baa la sheegayay, maaragta. Waxaa kaleeto ka mid rinjiyada ay mariyaan oo kale, cilaanka maya, cilaanka maya, laakiin rinjiyada la mariyo, waxaasoo idil kulligood yamnac wusuula almaa ila albashara. Haddii ay waxaasi saaran yihiin jasadkiiyo meeshii la maydhayo oo jirka ay biyuhu gaari waayaan xibintii waajibka ahayd in la maydho, waysadaasoo ma ansixin. Wa an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa, xibnaha waa inayna saarnayn wax biyaha bedelaya. Cajiin bay qastay oo gabadhii cajiin iyo kulli gacanteedao dhan waa wada cajiin, biyahay ku mayrtay, cajiin noqday marka, sooma maya. Marka hore waa inay taa soo mayrtaa. Markay soo mayrto, soo nadiifiso, gacadu ay nadiif tahay, kabacdi waa inay weysaysataa. Waalcilmu bifardiyatihi, weysadu inay farad tahayna waa inuu ku cilmi leeyahay. Hadduuna ku cilmi lahayn uu jaahil ka yahay wax farada iyo waxaan farad ahayn, inay farad inayna farad ahayn hadduuna ku cilmi lahayn, dee dhaqdhaqitaankii oo wejiga iyo lugaha iyo dhaqanaya waxba ma dooriso. Waa inuu cilmi leeyahay inay farad tahay, uu farad gudanayo. Wa an laa yactaqida fardan min furuudihi sunna. Furuud lwuduu'i waan soo marnayoo niyadii iyo gaslu lwajhi iyo gaslu lyadayni iyo masxu alra'si iyo gaslu rijlayni iyo wataan soo marnaye, faradkaas farad ka mida inay sunno tahay waa inuuna u ictiqaadin. Dee cilmi la-aantaa keenaysa taas. Waalmaau tahuuru, biyuhuna waa inay yihiin biyo tahuura. Tahuur muxuu yahay marka? Culimmadu biyaha saddex bay u qaybiyaan. Marka hore waxaa loo qaybinaya biyo daahira iyo biyo najaasaysan. Biyo najaasaysan laguma dahaaro qaadan kara, xagga iska dhig. Biyaha daahirkaa soo qaado marka.
Biyaha daahirkaba waxaa loo qaataa kuwa tahuur ah iyo kuwa khayru tahuur ah. Kuwa tahuurkaahi waa daahir iyagu, waxna waa tahirayaan. Kuwana waa daahir laakiin wax ma dahirayaan. Kuwa daahir waxna ma dahirayaan. Ayib, waxa waa daahir biyo waxna ma dahirayaan, maxaa loola jeedaa? Galaas biyaabaa kuu yaalay halkan, weyse waa kugu filnaayeen. Waxaa lagu daray maaul wardi, biyo maaul wardi la yirahda baa jiro oo biyo haddii biyaha lagu daro biyihii waa isla wada biyo, waa shay saa'il aho sidii biyihii oo kalea, laakiin biyihii caadigaa maaha, waa biyo geeda laga dhaliyey, ubax laga dhaliyey. Maaul wardi baa la yirahdaa, waana lagu darsadaa biyaha, waa la cabaa oo dhadhan waxay leeyihin cajiib oo aad u cajab badan. Marka biyo maaul wardi lagu daray daahir waa yihiin iyaga, waa la cabi karaa, soo ma? Laakiin laguma dahaaro qaadan karo ila shay kalea ku yaala. Ama caanaa lagu daray, xoogaa yaro caanaa baa lagu daray, barax bay noqdeen, soo ma? Barax bay noqdeen, waa biyo intoodii badani. Saddex meelood marki afar meelood markii loo dhigo, saddex meelood waa biyo, hal meela caana ah, soo ma? Laakiin hadda caana waa daahir, waa la cabayaa, barax bay noqdeen, biyo ma noqon. Marka biyuhu waa inay noqdaan almaau tahuur, biyo daahira, naftooda daahir oo najaasnaynay, aan nijaaso lahayn oo nijaasa aan tanajus ahayn, mutanajis ahayn, najaasoobin, waana inay wax dahirayaan. Shardiga sagaalaad, wa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu galo, iyo walmuwaalaatu, weysada in la xiriiriyo, laiska dabageeyo. Labadaa shardi waxay gooni ku tahay lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu daa'imka yahay. Waqtigu inuu galo in loo shardiyo, haddana weysada la xirxiriiriyo, la iska dabageeyo, lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu uu daa'im yahay. Qof baa kaadidu ka socotaa, qabar baa waxay tahay maaragtay muxuu aha, dhig shuban baa ku dhacay, dhiigga xayd maaha, dhiig shubanka dhiigga la yiraahdo baa ku dhacay, istixaadada. Qofkaasi markaa waqtigoon gelin ma weysaysanayo, waa sugayaa waqtigu markuu galo oo meeshuu ku tukan lahay u diyaar tahay, musqushuu gelayaa, najaasadii iyo najaasabuu iska maydhayaa, meeshii makaankiibuu xidhayaa oo wax ku xidhayaa. Hadda waayahan dambe waxaaba la helayba, waayii hore dhib baa lagu qabi jiray, hadda oon xafaayadaba baa jira looba xidhaba, meeshiibaa la xidhayaa si ay dhiiggii socday iyo najaasadii socday ay u celiyaan. Weysadii buu dedejinayaa, isla markiina salaaduu gelayaa. Sidaa hadduu yeelo, intuu salaada ku jiro wixii yimaadahay waa macfi, sooma? Laakiin hadduu yidhahdo waqtiga salaadan gelin ka hor aan weysaysanayaa, intaan waqtiga salaada gelin najaasadii timid, weysadaasi ma jirto. Labadan shardiyoo dambe oo shardiga sagaalaad iyo shardiga 10aad waxaa loo caqiiday oo loo shardiyey lidaa'imi alxadath. Shardiga sagaalaad oo ah dukhuulu lwaqti iyo shardiga 10aad oo ah almuwaalaat, weysada in la isdabageeyo, la xiriiriyo oon la daahdaahin, xibinba xibinta kale lagu xidho, waa lidaa'imi alxadath. Labadaas tobankaasi marka waxay noqdeen shuruud alwuduu. Waxaa noogu xigaa nawaaqid alwuduu, weysada maxaa buriya. Majliskii labaadna aan halkaa ku joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
مناجم القيم.